Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Halkan maanta waxaanu joognaa Washington DC. Waxaanu ku soo dhoweynay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qof waliba isagoo ka soo kicitimay dalka Maraykanka, meeshii uu ka joogay, waddamo kale fogfog iyo intii magaalada gobolka waddanka degnaydba, taasoo aanu nin madaxyahayga inaanu ku support garayno oo aanu ka hor nimaadno, inanu soo dhoweyno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna waa nagu guleeyey. Dadkii meelahan waxaa kale la cararnay, laba islaamood baanu aragnay iyo odaymalaha. Intiina markay arkeen inta ka tirada badan le, ka xooga badan le, waaba yaaceenba jaantaa rogan. Waxaan leeyahay Somaliland meel kastoo jooganba guriyo gobonnimo. Qaranku waa mid weeye. Maantoo kale waa mid, walaa xusbiyanaan aqoon, walaa wax kale inaan aqoon. Qarankeennu maanta waa mid qudhiyaata, hal quraynu ne hilbo wada dhashiyo. Maantoo kale waxa weeye waa hilbo wada dhashiyo hayb quraynu ne, hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa marti sharafta waaweyn ee haddii bida ku reeyeen, maxaan ku dhahay, mas-uuliyiinta ee jaaliyaha ka kala socda. Ku soo dhawow.
Waxa weeye waa Cabdirasaaq Maxamed Jaamac. Waxaan uga hadlayaa dhammaan jaaliyadda joogta Washington DC, Maryland iyo Virginia iyo say u dhantay North Americaba. Anigu waxaan ahay afhayeenka Somaliland Strategic Group, oo ah ururka samafalka ama la taliyaha Somaliland ee Maraykanka. Waxaan leeyahay jaaliyadda Somaliland maanta si wanaagsan bay uga soo qayb gashay. Madaxweynuhu khudbad caqiibo leh oo sharaf leh oo Somaliland maanta karaamadeedii iyo sharafteedii, inaynu maanta dowlad nahay iyo inaynu dal nahay iyo inaynu ka mid nahay qaaradda Africa iyo adduunyadaba, inay maanta Somaliland loo baahan yahay ee inaku inaanay cid u baahnayn ayaynu tusnay. Innakaa laynoo baahan yahay maanta, innakaa laynoo baahan yahay maanta. Waxaa laynoo baahan yahay maanta. Waxaynu ku taallaa meel muhiima. Waxaa maanta la tusay waxaan Afrika ka socda iyo Yurub ka socda iyo meel walba inay Somaliland nabadda kow ka tahay, inay Somaliland ka tahay wada tashiga, in lala tashado oo lagala tashado nabadda, lagala tashado horumarka, lagala tashado dhaqaalaha. Intaaba madaxweynahan maanta wuxuu soo bandhigay caalamka. Caalamka aad buu soo dhoweeyey madaxweynaha. Caalamkiina wuxuu leeyahay maanta: war Somaliland annakaa idiin baahan, na tusa nabadda saa u dhaliseen, na tusa saa horumarka u dhaliseen, na tusa shacabkiina saa u madayseen, na tusa sida dimuqraadiyadda iyo wanaagga iyo sharafta Somaliland leedahay sida u dhaliseen, na tusa oo aanu idinka baranno. Taasaa maanta la soo bandhigay. Waa farxad weeye. Madaxweynahan iyo waftigiisana waanu soo dhoweynay. Hawshaasina si wanaagsan bay u socotaa, waana wanaagsanay. Nimankii dadkii lalahaa waxbaa la mudaaraadaya inaga soo afar qof oo lasoo habaabiyey ayaa halkaa isugu yimi, waana dad cuqdadaysan. Marka innaga waxba ka odhan mayna taa, laakiin jaaliyadda Somaliland waxaanu maanta yaqiinaynaa ilaa iyo bari ilaa galbeed Somaliland way midaysan tahay. Dadka halkaa maanta jooga isugu yimi meel walba Somaliland way ka mid, waa mid weeye. Midkeenna waxa weeye nabaddeenna, guusheenna, horumarkeenna iyo dalkeenna jecel lahay. Waa guul iyo gobonnimo.
Allahu akbar.
Allahu Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Allahu akbar.
Iminkana waxaan ku gudbinayaa hablaha halkan isugu yimi ee maasaaka halkan taagnaa ee inay Somaliland qadiyadooda in halka u taagnaadeen ayaan ku gudbinaya, insha Allah. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan salaan uga gudbinayaa dhammaan reer Somaliland meel kasta joogaan, dalkii dabaddaba. Maanta farxad weyn ayay noo ahayd madaxweynaha iyagii nagu soo booqday dalka Maraykanka, Washington DC. Maanta waxaanu halkan isugu nimi inaanu support u muujino oo aanu qadiyadeeda isdhinac taagno. Waxaa halkan nagu soo yimi oo iyaguna calamaan buluuga sitay qolyaha reer Soomaaliya oo afar qof, saddex qof ahaa. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Somaliland horey u socotay, waanay socon doontaa. 30 sano ayay nabadgelyo ahayd. Insha Allah guul iyo gobonnimaan u rajaynaya.
Somaliland socdaashoo xidigaha dusheediiyo samaday u socotaa, kii sugayow samir. Marka hore waan salaamayaa bahda TV-ga qaranka. Anu waxaan ku hadlayaa afka jaaliyadda Ohio, kule guddoomiyaha hore ugu hadlay Washington DC. Magacaygu waa Cabdisalaan Cali Maxamed. Waxaan halkan u nimi taageerada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaan leeyahay Somaliland guul, guul, guul. Qurba joogtu waa mid, waana gacmahays haystaan mucaarad iyo maxaafad. Waxaan u soo jeedinaynaa qolqol joogtana inay sidaa qurba joogta ku daydaan oo gacmaha isqabsadaan. Wixii siyaasada inagu dhexdeenna ee xalfintana isku hayno ha ka weynaato, waa meelaha ka weynaato qarannimadeenna iyo difaaceenna Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka badin maayo, waxaan leeyahay Somaliland guul, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Thank you very much.
Hadayda lama soo koobi karo. Magacaygu waa Fiime Maxamed Aar. Waxaan hor taaganahay hoolkii madaxweynuhu ka khudbadaynayay, Heritage and Foundation. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan communityga reer Somaliland, Greater Washington, Iyo inta kale nooga timi communityyada kale nooga yimi daafaha Virginia, aad baan u wada salaamaya. Madaxweynaheenni, maasha Allah, maanta dee ishii bugtay ku bikaaxsay noqotay. In yar oo waxoogaayaba halkaa taagnaa oo muxuu ahaay inaga soo horjeeday, laakiin waanu ku baabiinay, maasha Allah. Aad iyo aad baanu isu soo abaabulay annakuna, inkastoo hoolkana lagaga wada jiro, dee khudbadda aanu ku wada jirnay, intayada kalena dee inta gudaha iyo dabaddaba waanu ka wada mudaaharaadayna, maasha Allah. Aad iyo aadna waanu salaamaya. Waxaan kaloo aad u salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland gudayo debad ayaan iyagana salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan communityyada kale nooga yimi Virginia hareeraheeda, Ohio ay ka mid tahay, maasha Allah, Minnesota. Dee waanu badnay, maasha Allah, waanay soconaysaa hawshuna, sidaas ku dhammaan mayso, waana inooyo gelin dambe hawshu. Salaamu calaykum.
Waxaan idinku salaamayaa Qur-aanka cadadkiisa. Halkani waa Somaliland. Midnimo, midnimo, guul, midnimo, guul. Halkan waa la isugu wada yimid maanta, waa la wada hadlayaa. Si fiican bay u dhacday. Madaxweynaheeni guul buu ku dhameeyey khudbaddiisii. Aad iyo aad baanu u jecelnahay, aad iyo aad baanu Somaliland u jecelnahay, aad iyo aad baanu ugu halgamaynaa. Halgamayaashii horena waanu ahayn ee soo dagaalamay, ee soo halgamay, ee soo dhiciyey. Maantana kii baanu ku jirnaa. Waxay naga soo horjeedaa ha dhaco, dadkay naga soo horjeeda ha dhaco. Somaliland ha guulaysato, ha jirto, ha joogto. Ilaahay afgarad fiican ha siiyo, wax qurux badan Allah inaga dhigo. Saa laynoogu farxsanyay maanta ha laynoogu wada farxo. Ilaahay taasaynu ka rajaynaynaa, insha Allahu bismillaahi kariim, taasaynu ka rajaynaynaa. Sidaasaan ku dhameeyey. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Waayahay.
Maasha Allah, magacaygu waa Ibraahim Khaliil Ibraahim, ka soo kici timay Ohio, una taagan halkan inuu muujiyo dareenkiisa muwaadinnimo, kuna soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidhka ugubkaa. Insha Allah Ilaahay fadligiisana noqon doono xidhiidh soo jireena oo in badan shaqeeya. Maanta waxaan odhan karaa hal eray haddaan kusoo koobo, hadalka badin maayo, waa National Day. Viva Somaliland! Somaliland guul iyo gobonnimo aan u rajaynayaa. Dhammaantiinna aad baad u mahadsantiisa u muujiseen dareenkiinna muwaadinnimo. TV-ga qaranka oo isna heegan ugu jira mar walba himilooyinka shacabka iyo ta dawladdaba inuu hirgeliyo oo nagu soo booqday isna Maraykan, aad baan ugu mahad celinaya. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo magacayga Leeqadan Sugaal, kana mida dadka degan magaaladan Virginia, DC area. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkan taagnaado, inaan taageero madaxweynahayaga. Madaxweynahayaguna si fiican, madaxweynaheennuna si fiican buu u hadlay, si fiican buu waxaan kuhi messagekeenii u gudbiyey. Marka waxaan odhan lahaa reer Somaliland, maalinta qaranka iyo maalinta mucaaradnimada ha la kala saaro, ha la isku duubnaado. Hadduunbay bilaamatay, hadduunbay bilaamatay, horeynugu soconaynaa. Waxaan ku idhi tan oo kalea soo socota adduunka oo dhan. Somaliland way jiraysaa, way joogaysaa. Somaliland ha noolaato. Guul.